Taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland Sareeye Guuta Xasan Cali Cawad ayaa 30 baabuur oo caleenaya iskugu jirta caws ku wareejiyey barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, taasi oo qayb ka ah deeqda loogu talagalay gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa ee ay abaaruhu saameeyeen. Taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland Sareeye Guuto Xasan Cali Cawad ayaa ka hadlay ugu horreynba sheegay in ciidamada asluubta Somaliland ay kaalmadaasi ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen ee guud ahaanba ku dhaqan gobolada bari, iyadoo ciidamada asluubta ee ku dhaqan banka Wajaale ay ugu deeqeen deeqdaasi.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu maanta halkan ku wareejinayaa anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka asluubta iyo ciidanka asluubtaba 30 shaambo oo ah balkii sanadkan, hadhuudhkii sanadkan loo baxay balkiisii, taasoo aan ugu talagalnay abaaraha ka dhacay gobollada bari, annaga oo mar walba xoogga yaga hore ugu hibaynay waddankan, iminkana dadka yaga la qaybsanayna abaaraha, dadka yaga abaaruhu ku dhaceen, dhibaatooyinka aanu kaga tiiraansana, Ilaahayna u baryayna inuu raxmaad siiyo. Haddana waxaannu diyaaru nahay wixii aanu hayno ee ummadda Somaliland ay ku tabarrucayso inaanu nala qaybtayada ka geysanno. Halkaa markaa maanta guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Gabiley iyo heer degmo oo halkan maanta nala joogo waxaanu ku wareejinaynaa 30-kaa shaambo.
Barasaabka gobolka Gabiley, guddida abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaannu ka guddoonno ciidanka asluubta ee mashruuca bal tiradiisu ay dhan tahay 30 shaambo, balkaasi oo aan ugu talagalnay inaannu kaga qayb qaadanno gurmadka abaaraha ku habsaday gobollada bariga. Sida aanu hore uga dhawaajinay, annaga oo ku ballan qaaday inaannu diri doonno 200 oo lowdh, waxa ay ciidanka asluubtu nagu wareejiyeen 30 shaambo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo ugu horreeyo jananka ciidanka Master Xudhuun, Janan ku-xigeenka Xasan Cali Dheere, ciidamada.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.